Sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdaan. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiyo.
Maxaa ka socda gobolka Awdal ama Boorame iyo aagiisa? Shacabkii reer Boorame oo hub ka qaatay ayagoo leh waa go-eynaa, waa dagaalameynaa, ugaaskooda oo magaalada loo diiday, caalamka Soomaaliya wada qaatay. Ninkan wuxuu leeyahay odayga ah, sida Laascaanood loo waayay ayaa anagana u go-eynaa.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay dalkaygu waa Awdal State.
Haddaba daawad adi daawanayo, macquul ma tahay in Boorame ay ka go'do Somaliland sidii Laascaanood camal? Mase waxaa leedahay suurtagal maaha?
Kacdoonka ka socda Awdal iyo Salal, war waad guuleysanaysaan baan leeyahay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigna fikirkaaga. Waxaa muuqaalkan diiradda ku saaraynaa waa ugu hadlaynaa keliya xaaladda Boorame ka taagan. Kacdoon la dhaho kacdoonka dhalinyarada gobolka Awdal bilowday. Yani warbaahinta waa dhexaad, wax walbuu dhacaya soo gudbisaa. Warbaahinada kale arrintan midna Somaliland u badan yahay, midna reer Awdal u badan yahay, laakiin tan waa dhexaad. Haddaba shacabkii reer Boorama way xanaaqeen kadib markii loo diiday ugaaskooda inuu magaalada imaado. Ugaaskooda oo aaminsan maamulka la dhaho Awdal State, Somaliland ma aaminsano, mana mataqaanaa, mana aqoonsano maamulkaasi. Haddaba way xanaaqeen reer Boorama. Marka hadda wiilkan Boorama ku sugan yahay, isagoo Boorama ku sugan wuxuu leeyahay calankayga waa Awdal State.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay dalkaygu waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale wadafakiraaba macaane Boor.
Sidoo kale ninka odayga wuxuu leeyahay isagani sida loo waayey gobolada sida Sool iyo sida loo waayey ayaa anagana u go-eynaa weli, awooddaasna waa leenahay.
Sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdaan. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanano.
Laascaanood buu ku dambayn annaguna markaa waxa weeye dee danagaanu qabsanno, khayrkaanu iska celin mogti.
Saasay leeyihiin dhalinyarada Awdalna, aad iyo aad u cariseeyeen. Horta Boorama dadku nool intooda badan weligoodba Somaliland kasoo horjeedi jireen oo ma taageersanaa jirin, oo dadka hanjabaya inta aan daarin weli muuqaaladooda ka badan. Dowladda Soomaaliya maxay ka dhahday? Dowladda Soomaaliya hore waxay u dhahdaa Awdal haddii la dhiso waa aqoonsanaynaa.
Gobolka Awdal la yiraahdo hadda maamulkan gunigosidka ma rabaan mashruuca gunigosadka.
Waa daawo doonaa muuqaalka dowladda oo dhamaystir, xitaa ra'iisul wasaaraha waa kana soo ka hadlaayo.
Awdal State anigu dee.
Haddaba macquul ma tahay in Boorama lagu dagaalamo marka, maadaama waa kuwan ayagoo tuuta wato? Hadda ninkan tuuto wataa, Awdal uu ku sugan yahay. Yacni kacdoonkan markii saan u bilowda waxaa laga baqaya inuu isku bedelo mid dagaal ah oo dhig oo ku daato. Oo waxaa la ogaa kacdoonkii Laascaanood inuu ku bilowday saan camal, banaanbax la banaanbaxo, carar la isku caroodo, shacabkii oo banaanbaxo, kadibna qoray isku bedelay. Boorama marka xaaladeeda aad iyo aada looga deerinayaa. Waxayna leeyihiin haddii aan mataqaanaa ka bixi weyno Somaliland oo micnaha madax banaani sheega weyno, way noo dhammaatay, is aasno, adduunka iskaga tagno. Ila daawada bal ninkan ugaaska muxuu leeyahay, dadkii reer Boorama maxay leeyihiin, kala go-a Somaliland iyo Awdal ma macquul ba? Muuqaal ku saabsan markaan isdaa qaybta kumatay muuqaalkan fikirkaaga kasoo dhiibo.
Sababo badan awgood baan u aamusnay, aniga iyo inta halganka ugu jirtaaba ee aan afkooda ku hadlaya.
La yaabanahay niyo dadkii gobolkii joogay ma meydba, ma dad dhintayba, dad bilaa damiira miya? Bal wiilkeera idoorku bal suu hadlaya dhegaysta bal.
Dhaqanka inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waa siduu u nool yahay, waa siduu u dhaqmo. Ugaas, adigana nasiibku wuxuu kugu simay inaad tahay ugaaska dadkiisu ay ku nool yihiin waddamo kala duwan.
Waa bal xaga waa bal istaag, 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 istaag. Xil kama hayo, waxba kama hayo. Kelihaata qorshihiisu wuxuu u yimiday inuu ugaas ka bahdilo oo dadkan ay yihiin dad sidaan doono uu ka yeeli karo, wuxuu doono ka samaysan karo buu ninkan u yimiday. Kalsooni buu horta ninkani ku yimiday. Ugaaskayga siduu ugu tilmaamaya ugaaska Ciisaha ka sharaf badan. Bal Ilaahay baad nagu dhaarshay, dadka xalay toole madax dhaqameed baa joogay, waxaa joogay dhalinyar baa joogtay, madaxdii meesha ugu sarraysaa joogay, wasiiraa joogay, kulli way joogay. Markuu ereyga inankaa yar dhahayo, sababtuu ninna uga hadli waayey, Hargeyso siduu doono ka yeelayaa. Beritoole warqad Hargeysa ka soo baxda uma saxeexi doono, siduu doono ka yeelayaa, juuq uma dhihi karaday. Aqliga Allahni garasiya ilma adeerayaalow.
Annagu halkaanu ka gubanayno oonu mataqaanaa nafta naga dhaxsan tahay. War waxani waa meyd wada hurdo wey. Qodob kale aad buu ugu faraxsanahay Suldaan Wabar iyo jarnaalka ummadda Soomaaliyeed joray Jarnaal Odowaa Yuusuf Raagi uu la kulmay maanta Suldaan Wabar. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa soo socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxa soo socdaa. Suldaan Wabar waa cabsi cabsi weeye waxa soo socda. Calaqashaa birag halkaan rabay baan maanta taaganahay, bartaan rabay baan maanta ku socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi bartaan rabay wax yar baa iga dhiman. Ree Awdalow, waxaan inoo hubnaa deegaankiina iyo dhulkiina in maanta aad beritole calankaas aad ka taagan doontiin. Wax yar baa iniga dhay, ilma adeerayaal. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa, hawshu waa lagu guda jiraa, ilma adeerayaal, yaa la niyad jabin. 2026na wallaahi bilaahi tala inta la gaadhin riyadeena way noo rumoobaysaa. Ilma adeerayaal, clipkan iga shiishaargareeya, xog walba anaa inila wadaagaya xaaladdu siday u socoto. Dhalinyaro yaan.
Waxaan ballan idinka qaadaynaa inaan idiin keenno ugaaskiinna isagoo weliba si nabada kusoo galaya gobolka Awdal. Sacabka garaaca. Ballanqaadkii aan shalay idiin samaynay ee ahaa ugaaskiinna inaan idiin keenno, maanta waan idiin keennay. Ugaaskiina waa idinla joogaa. Ugaaskiinna waxaa ka sharaf badan ugaaska beesha Ciise oo ka karaamo badan. Sacabka garaaca. Ugaaskiinnu waa inuu ka shaqeeyaa nabadda Somaliland. Sacabka garaaca. Qodobadaasi shalay waxay ka soo yeedheen dadkii halkaa joogay ee ku sugnaa. Qodobadaasi waxay ka turjumayaan in meesha shalay toole ay ka dhacday afduub caadi ah loona geystay ugaaskii, oday dhaqameedyadii, aqoon-yahanadii iyo dadkii shalay halkaa joogay. Gaar ahaan aniga ahaan waxaan u arkaa shalay waxaa halkaa ka dhacay inay tahay sharafka dhac loo geystay dhammaan beelweynta Gadabuursi, dhallinyaradooda, cuqaashooda, raggooda, dumarkooda. Khudbadda shalay halkaa laga jeediyey, ninka jeedinayey waa loo sacabaynayey, waxaana u sacabaynayey cuqaashii ugu waaweyneed gobolka Awdal, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa gobolka Awdal, dhallinyaradii ugu waxgaradka ahaa gobolka Awdal, dumarkii, hooyooyinkii, gabdhihii iyo wiilashii. Dhammaantood waxaa loo sacabaynayey shalay toole. Hadallada aan hadda soo xusay meesha laga yidhi bay sacabka garaacayeen. Xataa qof damiirkiisu uu diiday oo arrintaa yidhi war arrintaasi waa qalade ha laga joogo ama khudbadda ha la joojiyo ma jiro. Halkaasaa la sii watay weliba iyaga oo aad u riyaaqsan aa meesha laga tegay. Qodobada halkaa laga yidhina waa qodobo anu waxba ka sheegi maayo.
Kacdoonka ka socda Awdal iyo Salal, war waad guuleysanaysaan baan leeyahay. Rag taariikh leh oo holcaateen waad guuleysanaysaan. Jamhadda yarna waa iska dulkicinaysaan. Annaguba shalay saasay ku bilaabatay, maantana dowlad baanu. Idinkuna maanta saa ku bilaaba, berri dowlad baa tihiin. Yuusan idii dowladeyn qabiil yar oo Soomaaliyeed oo shalay jamhadii la samaystay, yuusan idii dowladeyn. War rag taariikh laatiin. Axmed Gurey baa idiga soo jeeda oo boqortooyooyinka waaweynaa ee Geeska Afrika ka talin jiray, Adal iyo Ifad miyaysan idinka ahayn? See laydii dhahaa maanta Samaroon ma dagaalami karto? Waa see laydii dhahaa? War waa dagaalantaan. Raggii halka Amxaarada u galay ee badda intaa leega maanta Soomaaliya haysato, raggii xoreeyey ee Amxaarada ka hufay waa idinka. See maanta idigu maxaa sheegay qabiil yaroo shalay jamhad samaystay see idigu dowladeeyaan? War kacdoonka wuu guulaysanayaa. Haddaan nahay shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan leenahay gulyo gobonimo, gulyo gobonimo. Wallahi iska day inaad dhulkiina qabsataan, ilaa Hargeysaad qabsan kartaan. Suldaan Wabar oo arkay la kulmay safiirka Turkiga. War idinka iyo Turkiga weliganba xidhiidh baa lahaydeen, ilaa dowladda Cismaaniyiinta xidhiidh baa lahaydeen. Nimanka Geeska Afrika u qaabilsanaa Cusmaaniyiinta idinkay ahaayeen ama Afrikaba. Markaasaa la leeyahay maxay u kulmeen maanta? War adeer, wax taariikhdu ma guurto, taariikhdu ma guurto, dib bay u bilaabmaysaa maan kuuri. Jamhadda yar xunna waa laga adkaanayaa. Maamulka cusub ee waxaan leeyahay Awdal Statena gulyo gobonimo. Haddaan nahay shacabka reer Waqooyi Bari, waa idin garab taagannahay. Gulyo gobonimo, gulyo gobonimo, gulyo gobonimo. Waad guulaysanaysaan baan kuuri. Samaroonig, gulyo gobonimo aan idin leenahay.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhallinyarada maanta Dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerkan inala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Bismi illaah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursi, dhowaan dhowaan oo deg deg ah, Jigjigaba intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii Alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan inagu buurin lahaa, buurinayaa midnimo good haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeennii weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkii baa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulabaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaroon ama Awdal weeye? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Ragga wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta ahayd. Cid aad ku hallaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baan ii taaragtiin, taageertiin insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga, ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allahu. Allah ina barakeeyo, ducana waan ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu ay ku waxay ku halka ay ku sugan yihiin waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto, meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inaga xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay iyo la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan saa si kastaa isku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise Dadka la isku yidhaayo walaalaha ah ya duulnimaad baa lagu yahay, midnimaa lanaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana odu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya ya. Haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay, waa la shaqaandee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Oo anigoo Xoodaa Cabdi Hadliyaa, dee waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkayagiina waxa la yidhi waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa dacow libaaxa waa ka dabaciyaa daqiiqaadka eegmadana daymadu kacay. Waxa weeye waa iswaan innagu, waxa weeye de annagu waanu ishaynaa, waanu soo socnaa insha Allah, waan la isbaranayaa, si fiican baa la isku baranayaa. Dee suldaankaana hadalka soo gebagabeeyey. Waxa weeye mataqaanaa Jigjiga, Lafaciise ilaa iyo halkaa mataqaanaa waxa weeye Etoobiya waan soo wada maraynaa, waanu soo soconnaa.
Dhallinyarada reer Awdal fariin adag baan u dirayaa. War ilmaadeerayaal, waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan. Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkaygii baa dad la gato laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin qof la gato. Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad la handadi karo. Sida ugu dhaqsidaha badan leh waa inay dhallinyaradu isku muujisaa. Waxaa soo kacay libaaxeennii, waanu garab taagannahay. Libaaxyaa garab taagan waa markii la isbaran lahaa. Reer Laascaanood wuxuugii bannaankay dhigteen, ummadda Soomaaliyeed wayna daawanaysaa. Magan u ahaan mayno reer inala mida, reerna reer uma dowladeeyo. Ninka Burco degan, ninka Hargeysa degan, halkiisaasaan ku ixtiraamayna. Aqbali mayno inuu Awdal ka taliyo ina yaroo ka yimiday deegaan kale. Sida ugu dhaqsaha badan la laysugu imanayaa. Ma jiro qof reer Awdal oo beeci, ma jiro qof reer Awdal oo la gadan kara. Hadallada ugaaska iyo baryahan midiyaha la marinayo ee loo haysta ugaaska inuu gaari gooyo, war ugaaska gaari ma gooyo. Ingiriis baa aabbihii la hadli kari waaye, Etoobiyaan baa aabbihii wax ka qaadi kari waaye. Waa nin adag. Talaanan iskugu imanaynaa, isku rayi baan nahay, isku hadaf baan nahay, wuxuu qabaanu qabnaa.
Reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahantee, Dhulbahante ha kan sameeyey. Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga aanu wax isku darsan laynaanu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tino islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihin, Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeynay. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah Mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Rug dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kale ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhallinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahi oo hadda loo barfargareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalaho waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrana waxay leeyihiin waan ka cabaadaynaa oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta u soo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo.
Reer Awdal waxaa baaq ugu dirayaa Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Salal, buuqa ka soo socda gobolka Awdal iyo Salal, dadkeenu waa inay difaacdaan dhulkooda.
Dagaal toosaan iclaaminayaa. Waxaaba leeyahayba anigu waxaaba leeyahayba calama ciyaalka yarada fargalada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii irinkiisaba qaybinaya la yimaada. Nin
Halkeed ku qiiminaysa calanka buluug?